Wow! Fadhiga in looga kaco ayay mudneed caawa ciyaarta Manchester United ee kusoo bandhigtay garoonka sawaxanka ka jiray, buuqa ka jiray, dhibcaha maxaana looga jarta ka jirtay, iyo mucaaradka oo kuraas iyo shaahinta soo qaateen, roobka da'aya rabeen inay Manchester United ku faanteeyaan. Laakiin waxaas waa la diidaa caawa. 3 daqiiqa markii ay maraysay, double-kii adduunka, goolkii wuxuu soo xasuusiyey Wayne Rooney Manchester derby uu ka dhaliyey, sidoo kale goolkii Cristiano Ronaldo oo Juventus ka dhaliyey Champions League. Haddaba wiilkii Garnacho ahaa ee Ronaldo jeclaay mid ka mida step-yadiisa ayuu caawa hore u qaaday. Goolka sanadka ayuuna noqon doonaa goolkaas. Premier League iska daayay, xitaa dunida u tartami doonaa goolkaas. Waa la isku raaca midaas. 3 daqiiqa markay maraysay, hoodi hoodi shabaqa iyadoon la dhihin ba xaggee cayaar ka socota, iyadoon la dhihin aa la yidhi waa tanaa alaabtan iga qabsada. Manchester United way soo noolaatay. Hore aan kugu sheegay horyaalka hadduu noo bilowda aan dhahay, sababtoo ah dhaawacyada kooxda halakeeyey aad tartiib tartiib uga soo laabanayaan. Sidoo kale Andre Onana bandhigiisuu dib u helay. Andre Onana awalba ma xumeen, wuxuu u baahnaa la qabsi inuu horyaalkan la qabsado, sidoo kalena ciyaartooyda la dheelayso ee kalsooni ku jirtay ku difaacaan isaga. Intii uu helay clean sheet loo iska wadanaa, wixii uu Talyaaniga kas dhigayay loo halkaana ka samayn doonaa. Sidoo kale caawa cayaarta waxaa ka dhex muuqday Kobbie Mainoo, waa diamond-ka madow ee laga dhex helay akademiyada kooxda. Number 6 Casemiro waa duqoobay, lix maa raadin maa soo gadan la lagu hayay, annagoo soo gadana ka soo qaad. 18 jir saas u caqli badan, kubaddiisu u xasilan tahay, waraa mar walbo available oo iska dhigaa. Kubadda markay difaaca qabsadaan waa kana wali waa boos qaadana, intuu baxa waa boos qaadana, waa istusaa. Markii kubadda la siina ma kaa qalqalayo, waa xasilan yahay. Kubadda dhan easy easy uu ka dhigay. War 30 jiro ah sida canugaas maskaxdiisa u kala degsan tahay aysan u kala degsanayn. Waa ishaafiyey ninkaas. Kulamadii saaxiibtinimaan kusoo arkay aniga, nasiib daro, laakiin gameka Real Madrid ayuu ku dhaawacmay, dhaawac dheeroo ku maqnaa, hadda wuu soo laabtay ninkaas. Weliba xitaa sideed uu dheeli karaa, macnaha soo raacashadiisa u fadhido, kubadda heensashadiisa u fadhido, aragtidiisa u fadhido. Aniga waxaan qabaa ninkaas lixda xitaa ha laga soo wado, sideed isaga hana looga dhigo. Haddii Casemiro soo laabto, Casemiro isaga, Bruno Fernandes banaanka ku dhacan. Goolashaan usoo laaban. 3 daqiiqa markay maraysay, kubad Dalot uu soo caawiyo dhinaca ka keenay ayuu waxa u dhalay double-kii adduunka. Mucaarad iyo muxaafidba fadhiga waa kaceen goolkaas. Qof aan wow dhihin ma jiro. Qofkii fiirsanayay qof aan wow dhihin ma jiro. Goolkaa ka bacdi Everton pressure ay soo saartay Manchester United. Iyagana waxay bilaabeen kubadda dhaadheer inay ciyaaraan oo difaacyada lagu soo tuuro. Ninkaan dheer waxay haysteen oo Calvert Lewin oo kubadda u dejiyo, waa wareerta marka kooxda. Isfahan daradaasaa dhacday, pressure kooxda fuulay, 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 fuulay. Adi waa adkaysteen halkooda gool, way ku adkaysteen wax walboo lagu sameeyey. Xitaa gool dhala rabtay Kobbie Mainoo waxaa kusoo celiyay shabaqa dhexdiisa. Half time aa la aaday. Aniga wax badanaa arkay ninkan Ten Hag, inkastoo caawa uusan xitaa qolka labiska loo ogola inuu aado kooxda iyadoo half-ka hore ku jirto. Haddii systemku ka dhumo ama kooxda kale qaabka u rabay ee isbedesho oo kooxda pressure la saaro inta ciyaartu ay socoto, ma awoodo miyaa inuu bedelo oo kooxda xasiliyo? Half time loo sugaa, half timeka wax soo xalina, hadduu bedel keenaa, haddii uu systemka soo fariisinayo. Half timekii intaa la gaaro, Evertono goosha le weerar ku aheedoo orod badan dheelayda aa la aaday. Half time markii laga soo laabtay, Everton orodkii kusoo gelaya lislahaa, waa loo dejiyey. Diamond-ka madow dhag dhag dhag, kaalay oo dhaaniyo anaa kubad idin dhigaah. Everton gurigeedii caawa cashira ku bixiyay wiilkaas yarkaa. Wax yar ka bacdi Bruno Fernandes Martial ka caawiyey, penalty lagu galay. Martial inuu istuuraa loo malaynaya. War ninkaa miskiin waa isaga, istuuro iyo caqligaas iyo xifaaltakaas iyo maba ku jirtaba. Ninkaas nin iska xasilan waa, iska qabow, baraf caadi o. Bruno Fernandes kabtan geesiya, isaga oo rigoorada iskala tuura karo dhahay niyo ayaantan weeraryahanada wax ma dhalinaa la dhahoyaa. Caawa adinka le wax goola noo dhalinaa, qaado Rashfordow. Rashford kor uu ka geliyey intii ka horreeday, laakiin ninka ugu xun ciyaarta kooxda u ahaa. Kubad kaste waxay ku dhammaanaysa lugta Everton. Ma aqaanayo ninkaan wax ka qaldamo. Goolka markuu dhaliyey kadib xoogaa confidence yaroo helay. Ma aqaan goolaa ka maqnaa, War hadda kabacdi rigoora lagu raadaa, waa lagu siinaa haddii aa kalsoonidaada ku helaysa. Kadib wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Waa la ciyaaray, waa la ciyaaray. Bruno Fernandes mar kale, Martial adeega meeshaan ka qaadaa la wadaadkii haarta, wadaadkii goosha ugu jiray Ingiriiska, Pickford, wuxuu dhahno aniga waxaa iska dhigaa 2 mitir. Waa isbaaciyey micnaha, waa isbaacinaa micnaha. Aa la dhahay aniga luuqaasaan ujeedaa saaxib tartiib. Martial markii ay noqoto finishingka aad uga fiican yahay weeraryahanada noo joogo. Runaa la rabaa mugtaa, ninkaas waa xasilan yahay. Caawa waxaan tabanay Hojlund dhaawaciisa. Hojlund alaabtaanoo caawa ka faa'iidaysan lahay, laba iyo saddex waxuu ku tuuri lahay caawa. Anyway, Manchester United taageerayaashooda hambalyo, big winaa helna caawa. Kooxda 24 dhibcood ay imaatay, horyaalka dhan 30 dhibcood waaye aa lagu hogaaminaa. Asaga dhan wuxuu noo jiraa lix dhibcood, sankaa la iskaga jiraa. Marka saas annagoo lix dhibcood noo jiro, horyaalka kaalinta lixaadan joognaa. Gameka xiga wuxuu noqon doonaa Champions League iyo Turkiga. Qaabkan le kusoo gal, Kobbie Mainoo ha iga soo tegin, way fahamta maahano. Hambalyo Manchester United fans.